Si loo xoojiyo xiriirka iskaashiga walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya Qatar, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu kulan muhiima la qaatay amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Hamad Al Thani, iyagoo kulankooda iskula qaatay in la dardargeliyo heshiisyadii horey u dhex maray Soomaaliya Qatar, kuwaas oo ku saleysnaa horumarinta dhaqaalaha, dhismaha iyo maalgashi dhex mara labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa amiirka wadanka Qatar uga mahad celiyey taageerada iyo isgarab istaagga ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee dowladooda iyo heshiisyadii muhiimka ee dhex maray labada dal. Amiirka wadanka Qatar, Tamiim bin Hamad Al Thani, ayaa xusay in dowladiisa ay ka go-an tahay garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, dhammaan heshiisyadii dhex maray labada dalna ay noqon doonaan kuwo miro dhala.
Wafdiga Soomaalida ee ra-iisul wasaaruhu uu madaxda ka yahay waxay u yimaadeen dalka Qatar booqasho rasmi ah. Booqashadii rasmiga ahayd waxay dhacday maalintii bishu ay 13-ka ahayd. Waa midii looga wada hadlay iskaashiga labada dal sidii loo xoojin lahaa Soomaaliya Qatar, waa iyadii lagu kala saxiixday heshiisyo dhowra. Marka qaybtii hore ee booqashadu taasay ahayd. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay amiirka dalka Qatar oo ay wada hadallo yeesheen, kaasoo lagu soo qaaday sii xoojinta xiriirka Qatar iyo Soomaaliya iyo oo awalba uu ka dhexeeyey xiriir wanaagsan oo walaaltinimo. Marka ra-iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda ka qaybgelaysa Doha Forum, dalal badan oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Japan, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Dalal badan ayaa soo codsanaya inay ra-iisul wasaaraha arkaan oo iyaguna u jooga.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Qatar.